Ardayda dalka sanadkan u gashay waxa weeye 42,519. Dugsiyada sare waxaa galay 16,400 oo arday. Dugsiyada dhexena waxaa galay 26,119 arday. Fududeeyey iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaya xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo xafiisyada gobollada ee imtixaanaadka oo muddo 2 bilood, 3 bilood aan arrintaa ka seexan runtii, oo sanadkan weliba si casriyeysan u soo saaray kaadharhka iyo wixii la mida. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan intaa ka tagno, waxaa halkan aan rabaa inaan runtii idinka ka sheego tirada guud ee ardayda dalka sanadkan u gashay waxa weeye 42,519. Dugsiyada sare waxaa galay 16,400 oo arday. Dugsiyada dhexena waxaa galay 26,119 arday. Goobaha imtixaanaadka lagu galay waa 299 goobood. Kormeerka sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanaadku waxa weeye 299 macallin iyo kormeelayaal iskugu jira. Ilaaliyayaasha sanadkan imtixaanka ka qayb gelaya waxa weeye 2,040 macallin. Qaybta la ydhaha TVET oo ah waa dugsiyadan TVET waa taqaana soo maha, maydaan iskuulla ka soo baxay. Ha, waa TVET-kii. Ha, qaybta hoos, qaybta TVET-ku waxa weeyi waa farsamadii, waa dugsiyadii farsamada iyo wixii isku wada jirjiray ka baxsanaa direct schoolska, 277 weeyi. Booliiska sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanku marka laga reebo kuwa kaydka waa 983 askari. Howlwadeennada kale oo iskugu jira qalada imtixaanaadka ilaa nadiifsiyaasha iskuullada waxa weeye waxaa ka qayb qaatay waashmaanada, nadiifsiyaasha, waxaasoo dhan 987. Fasalada sanadkan lagu gelaya waa 1755 fasal. Halkaa dee waxaad ka garan kartaan hawsha meesha lagu haya ees qiyaasakum wax yar maaha adeer. Waa hawl aad u adag weeye runtii. Wiilasha misena haddaynu soo qaadanno primary-ga, wiilasha iyo gabdhahaan u kala saaraynaa. Dugsiyada dhexe waxa wiilala 14,406 arday waa wiilal. Hablaha qaaliga ee reer Somaliland dugsiyada dhexe 11,713. Wadarta guud waxay noqonaysaa 26,119 xagga dambe horaan ku soo sheegnay weeye. Secondary-ga wiilashu waxa weeye 8,708, habluhuna waxa weye 700 400, 7,405.